Aniguna mar dhow page oo nabadeyntaabaan ka furan doonaya, hadda hala taageero, waana mahadsantihiin. Thank you.
Soo dhow.
Marka
Telegrams Jaamac, ina Telegrams Jaamac, thank you Telegrams Jaamac Gel, waa ku salaam adeer macaan, soo dhawow. Ninkaas waa wiil walaalkay, adeerkay baa dhalay. TikTokna ma soo galo, waa nin wax bartay, waa nin businessman ah. Wuxuun usoo galay sushi, usoo galay sushi, adaa u jawaabaya, anaa ka aamusay.
War Suldan, aadan kuu salaamaya. Waxay igu kaa dambaysa horta adigoo London jooga. Malaha dhalinyaradu kale si kale ay kuu taqaan, laakiin anigu dhan saxaafadeed iyo idaacadeedan kugu bartay, waana kaaga mahad celinayaa. Maaragtay, mahad celintaas maaragtay waa laa shukra calaa waajib. Qofka walaalka waxaa leeyahay laba jeer buu u hiili, haddii laga xaq daran yahana u hiili maaragtay, oo de wixii ka xaq daran xaqiisa uga soo dhici, haddii dee uu gardaran yahana u hiiliyo maaragtay, war ummadda waad ka gardarantay ka leexa dhawaan intuu waajibkii xaqa iigu lahaa. Waxaan u malaynayaa eji ninkii ay saysteen anigu mar nasabka dadka u sheeganaya dad ahaanaan isu sii xigna, laakiin dulmigan adduunka ugu necbahay. Weligeyna qof kuma taageero dulmi. Qofkii igu nacaya ha igu nacara, kii igu jeclaanayana ha igu jeclaado, waayo dulmiga Ilaahayga subxana watacaala naftiisa uu ka xarimay, isagaa Ilaahay iska xarimay dulmiga, annagana wuu naga xarimay sidoo kale. Ma fahmaysaa? Jariimo cadayna ahayd qof bini aadana in cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa lagu tunto, haddana iyadoo hooyadii cod laga soo daba dawaad bay la socoto lagu sii hanjabaya maarta codan hooyadaa ka keenay.
Shushu, khadka miyaa ka halaabay?
Soo wacaya, maya, waa soo wacaya.
Ii inta suusu soo laabanayso sidow inaad hal mar ka hormaro waaba digaya.
Waayo, nin wax barta sii daa.
Haa, ni horta AJ waa kugu hambalyeynaya, waxaana kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan oo aad arrintaa waxa weeye aad u ignore garaysay oo aadan waxa weeye macnaha usii tixraacin. Waana kugu hambali haa dhamayso suusu dhamayso abaya.
Haa, nin wax bartay raalli noqo, waana kaaga mahad celinaya Suldaan. Dhulkaasna adoo isiiya iga dhiganta halkaa ayna calaa raasay dhahan Carabta, halkaa madaxaad ii saarantii dhammaantii. Shukran, waa mahadsantaa walaal, insha Allah. Aad iyo aad kaaga mahad.
Maasha Allah, dheerad wey Shushu, wallah. Sii daa, nin wax bartow.
Thank you.
Marka anigu waxaan ku darsanayaa hal kelmad. Kelmaddaasina waxa weeye inaad sometime wax ignore garayso oo aad wax ka aamusto waa jawaab dhammaystiran. Qofka marka ay haysaanna jawaab ugu filan. AJ waa ku hambalyeynaya, waxaana ku leeyahay nin dagaal afkula galay, dadka ceeba kuu faray, wuxuu doona kugu yidhi dibnihood ka xirataa ugu filan dil iyo nabar, cayduna maha dakhar dusha kaaga taaltaal, dadna kaama dhigi karo waxaan daayin kaa dhigin. Dulucduna waxay tahay doqon iyo liliitiyo ha ku dayan ducafada isku haysto diriicyada danka raacis qabashada u dulqaaday xagashada. Aw waa guulaysatay, laandheer laandheer dhale baa tahay. Qofka inaa ignore garayso waa jawaab dhammaystiran weeye. Bahdil qofka intaasaa ugu filan, sababtoo ah qofku isagoo wax badan ku mashquuli karaa inuu qof kayrkiisa waxa weye ku mashquulo, waxa weye dulinimadiisa iyo waxa weye dayuusnimadiisa tilmaamaysaa. Horey u socaa ku leeyahay the legend, the one and only, oo ku taageersannahay weliyo gobonimo. Idinka dhamana waa idin salaamaya dhalinyaro.
Boqor, thank you so much. Waa mahadsantahay inaadeer gacdaada, mahadsantahay aad iyo aad. Soo dhowo inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Awow.
Soo dhowo.
Sii daa.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaah baa mahad iskale. Marka hore wax walbaba waxaa ugu muhiimsan qofku maalinkii hadduu inta hameenkii seexdo, subaxii caafimaad uu kusoo tooso, inuu Ilaahay u mahad celiyo, sababtoo ah naftaani meel ma jirto. Dad baa sariiraha saaran oo xanuunsan inta annagu aan sheekaynayno. AJ, runtii shaqaan horta ku jiraa, laakiin 2 daqiiqaan aniga hadlaya, waan ka baxayaana. AJ, runtii dad social media isku bartay baan nahay. Social mediahan dhammaan, xataa aniga qabiilkan ka dhashay oo Mareexaana, dagaalkii ugu xumaa baa iga soo maray social mediaha. Runtiina waa ka dabaash. Magaalada aan deganahayna waxaan ahay iyo waxaan galo iyo waxaan gudo waa loogi cid kasta oo Hawiye iyo Daaroodba ah. AJ ihiile imuu dhihin. Runtii ima soo wacan, maana wada hadlin, laakiin waxaan ugu hiiliyey daalinimada. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis qofkaa qof gardaran ama ummad gardaran inaad qofka ka qabato xaq buu u leeyahay qofku. Dad kaa gardaran oo waalidkaa oo nool oo adiga meel kuu jooga, qof aan waalidkiis ka warqabin ama meel ku ogeyn adduunka ma dhacdo, mana jirto, lamana sheegin. Soo wax fahamtay maaha? Qof damcay inuu social mediaha sharaftaada markuu arkay iyo wanaaggaaga iyo nolosha aad ku nooshahay iyo maaragtay maalin walba intaad soo gasho adoon caytamin ama cidna aflagaadayn, fuyuuskaaga iyo inta ku daawanaysa markuu arkay, Buu wuxuu damcay noloshaadii inuu la dagaalamo. Runtii dadku isku mid maaha. Aad baad uga gaabsatay, si sharaf leh oo wanaagsan baad uga gaabsatay. Aniga waa laysoo wacaya, waxaa la dhahay, "AJ, adiga saaxiib baa tihiin, qolkiisa waad saaran tahay 24-ka saac." Waxa isoo wacaya Daarood bay ahay, cid kale ma ahayn oo wallaahaya. Muxuu uga hadli lahay oo iskaga celin lahay? Ninku waa jilicsan yahay. Babababa ma jilicsanaan ku yidhi. Aamuskaba mar buu bahdil yahay aamuskaba, sababtoo qofka aad la dagaalamayso waxaa la yidhi kaba tole kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Qofka markaad yasto waa aad baa u bahdishay. Marka aniga hadal ma badinayo. AJ, horay u soco. Waalidkaa inaad halkan keento muhiim maaha in aad tiraahdo.